بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aasha lay weydiiyo ah qofku inuu turub iyo laadhu iyo wixii la macnaa wakhtiga isku dhaafiyo bisha Ramadaan, waxay la tahay dadka muslimiinta inay ka dheregsan yihiin wakhtiga in la isdhaafiyo oo lagu cayaaraa wax aan jidaysnay inay tahay oon fiicnayn. Shareecadeenna islaamkuna ma ogola wakhtiga in lagu cayaaro oo la isdhaafiyo oo la iska dhumiyo. Bisha Ramadaanna ooba ka sii daran tahayoo waa bil la raba in la cibaadaysto oo awqaadda dhammaanteed cibaado loo iilo. Marka waxaan rabaa inaan wax yar turubka, ama Ramadaan ha ahaato ama hayru Ramadaan ha ahaatee, iyo waxa la midkaa la cayaaro, inaan wax yar ka iftiimiyo insha Allahu tacaala. Waxyaalaha dadku ku dheelaan oo lagu cayaaro oo dadku isticmaalaan oo turubka iyo waxyaalaha la nooca iyo jaraha iyo wixii la mid ah, diinta islaamku waa ka hadashay. Bahalka shadranjiga la yidhaahdo ama shidrinji la yidhaahdo, shinka hoos dhig iyo kordhig labadaba waa lagu sheegaa, siinna xataa waa la akhriyaa, iyo bahal nardi la yidhaahdo iyo kuwo kaloo fara badanoo cayaaraha ka mid ah waa adila ku soo aroortay. Culummada islaamkuna, khaasatan madhabkeenna shaaficiyaduna, labadaas shadranjiga iyo nardiga bay axkaamta kala saaraan. Qolo cayaar kasta labadaa kii ay shabbahdo oo la nooc tahay. Midka shadranjiga la yidhaahdo oo culummadu jaraha ku sheegaan, laakiin noociisa ay ka hadlaan qaabka uu yahay kitaabuhum. Xadiid waxaa ku sugnaa Sayid Cali radia allahu canhu wa karama allahu wajhahu in Sayid Cali uu soo maray qola cayaaraysa bahalkaas shadranjiga la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa haadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun?" War maxay tahay taallooyinkan iyo tamaasiishan iyo sawiryaalkan aa ku dulnegidihiin oo cayaaraysaan? Marka midka shadranjiga la yidhaahdo oo jaraha la yidhaahdo iyo wixii la midkaa waa in la isticmaalaa waa karaahiyo. Qaarna culimmada waxay leeyihiin waa xaaraan, maxaa yeeley waxaa ku sugan sarfu lcumri ilaa maa laa yujdii ay laa yuqni, camalkii wakhtigii oo lagu iilo oo loo isticmaalo waxaan waxba ku tarayn. Midka la yidhaahda nardiga oo laadhuuga iyo turubka iyo noocooda ah, kaasna xadiis Muslim iyo ay wariyeen baa ku soo arooro. Wuxuu ahaa: "Man laciba binardi fakaannamaa gamasa yadahu fii laxmi khinziirin aw damihi." Bahalkaas nardiga la yidhaahdo qofka dheela wuxuu la mid yahay qof gacanta geliyey hilib doofaar iyo dhiig doofaar. Hilib doofaar, dhiig doofaar gacanta in la geliyaa maxay tahay? Waa mamnuuc de, waa nijaase, waa nijaaso soomaa muqalladaa weliba. Hilibka doofaarka iyo dhiigiisa cunidda intaan la gaarinba waa wax mamnuuca. Qofku inuu nijaaseeyo oo nijaaso isku maarata isku dharoobo xaaraan bisharci ilaa bidaruura. Inaa isnijaasaysid, nijaaso ismarmarisid waa xaaraam ilaa daruura inay keento maaha. Xadiid kale wuxuu Abu Daawuud uu wariyey: qofkii nardiga dheela faqad casa Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa waa caasiyey. Marka nardigaas iyo shadranjiga tilmaamaha culummadu ka bixinayaan qaabkooda, oo waxay leeyihiin bahalka shadranjiga la yidhaahdo waa bahal dheelidiisa iyo cayaartiisu ay ku xiran tahay oo muctamadkiisu yahay alxisaabu daqiiq waalfikr, xisaab iyo fikir baa badintiisa iyo dheeshiisu qusaysaa. Bahalka nardiga la yidhahdana dheeshiisu waa maxay? Alxasru watakhmiin, waa malamale. Wax allaale iyo wixii cayaartiisu takhmiin tahay, qaabka loo dheelaya iyo qaabka loo kala badinaya ay takhmiin tahay, xukmu nardiga qabtaa waa xaaraan, mamnuuc wey. Wax allaale iyo wixii cayaartiisu tahay fikir wax ku dheehan iyo qalbigoo laga shaqaysiiyo na waa shidrinjigu la xukm yahay, kaasna waxa weeye waa karaahiyo. Marka bahalka jaraha la yidhaahdo qaababka ay u ekaysiinayaan kan nardiga la yidhaahdo waxa waaye waa bahalka laadhuuda la yidhahdo oo kale, waa wax la iska dheelayo, laakiin wixii lagu dheelayay aan la aqoon waxay noqon doonaan.
Tusaale ahaan, baasha laadhuuda la yidhahdo iyo bahalka turubka la yidhahdo iyo dad baa dheela oo dad dhowr qof baa dheelaysa, dhowr qaaf qof oo dheelaysaa. Kan waxa gacantiisa ku sugan kaama yaqaano, kaana wuxuu haya ma yaqaano, waxa meesha ka imaan doona lama yaqaano. Waa iska malee, cayaartiisu malay ku xiranta. Kaa cayaartiisu turubka iyo dubnadda iyo laadhuuga saddexdu waxay ku jiraan nooca cayaartoodu takhmiinka tahay, waana nooca xaaraamtaa. Laakiin kuwan kale oo ciyaartoodu iyo dheeshoodu ay ku xiran tahay fakarka, bahalkan waxaa ka mid a bahalahan dhaadheer oo meelahan jaraha iyo weliba waxay aad ugu soo egeysiinayaan shardanjiga bahal meelaha hadda hotelada horta iyo ugu dheelay arko bahala dhaadheer ka taagtaagantahay. Anu magaciisa ma aqaan. 64 qaybood buu leeyahay. Bahala dhaadheer waa ciidamo dhan oo isdagaalaya, laba guuto oo laysku dagaashiinaya weeye. Labadaa guuto kataabtaas u sheegay waa laba guuto oo isdagaalaya. Bahalkaas labadaa guuto isdagaalaya waxay leeyihiin isagu karaahiye weeye. Maxaa yeele waxaa lagu baranayaa saraakiil dhan baa lala baabi'inayaa, ciidamo dhan baa lagu duqaynaya. Waxaa lagu baranayaa qaabka maamulka iyo qaabka maskaxiyan baa ku jirta. Jaraha laftigiisa godadku waa tirsan yihiin, 12, 12, 12, 12 waaye. Halkaas bannaanka yaallaa, ninba ninku ka caqli badan yahu ka badinaya, ma aha wax qarsoon. Godka aad ninka ku digi kartid iyo godka aad kaga badin kartid bannaanka yaalla. Laakiin bahalka turubka la yaalla, nin baa wax iska haysta, kana wax buu haystaa, iska dhig wixii Alla ku aadiyaha ku aadsabi wey. Laadhuuduna waa noocaasoo kale, waa iska dhig. Waxaasoo dhan wax allaale wixii nooc takhmiina ah oo aan maskax ku xirnayn iyo in laga shaqaysiiyo maskaxda, nooca xaaraamta bay gelayaan. Hadda lacag maaha in la kala qaadanayo, maaha lacag. Kan kale oo takhmiinkaayo kaa hadda dhaadheer ay aad uga kaysinayaan kitaabuhuna, culummaduna markay kitaabada akhrinayaan shadrajiga jarahay ku sheegaan, oo jaruhuna waa la noociisaas. Kaasna waxa weeye waa takhmiin, waa karaahiyo, dheelidiis waa karaahiyo. Haddii lacag la qaadanayo oo lacagtu nooc qimaar ay noqoto, labada qoloba lacag bixinayso, kaana lacag ilaa qimaarku waxa weeye labada qolo in lacag laga qaaday moogta, jaanibkaasna lacag buu bixinaya, jaanibkaasna lacag, waa qimaar, waa xaaraan, khamaar buu noqonaya markaas. Haddii hal jaanib dhinac lacagta bixinayo, hal jaanib hadduu lacagta bixinayana, iyadana musaabaqo faasidaa weeye, xaaraan waayo. Oo markaa qimaar maa, qimaarku waa laba daraf in kharash ka yimaado. Laakiin hadduu xataa hal jaaniba ka yimaado oo nin baa anaa lacagta bixinaya, haddii laga badiyana waa dhiibaya lacagta, haddaana badina dee lacagteeda anaa haysanayu leeyahay moogta, musaabaqa faasidaa wey, iyadana xaaraan waayo, lama ogola. Kan marka karaahiyada oo shadranjiga ah, haddii salaadi ku tegeyso amba meeshii balaaya ka imaanayso, fuxshi iyo bala ka imaanayso oo dembi ka imaanayo, la iscaayayo, waxa weye xaaraan buu isu bedelayaa. Haddii la daa'imo qofka uusan ka kici waayo, odayaa hadda waxaa arkaysa halkaas waagii geedka quraca meesha ka dhisnaan jireen, gabranaan jireen, meesha waa laga kaxeeyey, dayr weyn baa laga dhisay, waa laga ayriyey, meel kale u bedesheen, haddana halkaa kale tegen. Waa 60 jir baa ugu yar, ilaa 80 buu ku dhawaa raggii inay meesha soo fadhiistaan. Reer Madiinaad waxaa la yidhi 40 markuu gaaro masaajid ka xaadirin jiray. 40 de waa raggeenna hadda, 40 jir baa waa moogta, raggeennaanoo kale masaajid ka xaadirin jiray, bal 60 jir xaggee jooga? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir baa Ilaah yidhi. War ma waanan aanayna cimri siin, cimri lagu waayo qaato? 40 jir hadduu gaaro maxaa u dhiman haddi? Ma wuxuu leeyahay maxaa muddo maan sii joogo? Wajaa'akum nadiiru, digihii Muuse ini ma waanaan ciroobin, waaba Soomaaliya dhan waa cirowdi waayo. Ma waan marka haddii mar cira kugaa soo baxdo, waxaa ku dul saaran iclaam. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Yacquub miyuu ahaa baa wixii malakumoodu markii ay imaanaysid soo ogeysiiyey intaada nafta iga qaadan. Marta mar buu yimi, markaas ji'ta zaa'iran am liqabdi ruux? War ma inaa nafta iga qaadid baa rabtaa mise booqasha igu timi? Si war maya, booqashaan kugu imi. Marka si hadhow markaa nafta iga qaadaysid digni isoo sii, si bes digni aan kusoo siinay, waa ballan. Ayaantii dambaa malakumoodkii soconaya u yimi. War maxaa u socotaa? Liqabdi ruux, maanta nafti laga qaado oo digniintii meeda aan ku ballanay. War ma waada godan buu yidhi, digniinta saddex jeer baan kuu diiyey, horta ma godati? Haa. Madaxii ma ku caddaada? Haa. Iyo mid kaloo saddexaad, tii saddexaad hadda ma hayo. Xaggee marka saddex jeer saddex iclaan baan ku siiyey, xaggee u socotay? Soo waxaasoo dhan maad ahayn. Marka bahalkaas horta dheelidiisa Ramadaan iyo khayr Ramadaan ba saasuu kale yahay. Waxaana moodaa inuu isu bedelayo xaaraam oo cay iyo bakti iyo bal oo dhan baa ku jirta markasta. Bahalkaas saas waaye. Bisha Ramadaan baa soo hartay. Bisha Ramadaan waxaa rabaa inaa acmaal iyo daaca iyo khayr qofku la yimaado. Bil waxaa weeye wanaagsan, khayrkaa la qaabiliyaa, waqtigaana leeyahay waa la iska dhumiyana. Arrin Soomaaliya oo dhan ku waxaysan weeye, shakhsi kasta aanu nin culamaa inuu yahay maaha. Inta kale waxay ku kulli waqtigaan rabaa inaan dhumiyo, nin waxoogaa waqtigaan rabaa inaan iska soo dhumiyo, waqti ka carar. Marka waxaas waa jahli, nooc jahliya weeye. Waatuu Imaamu Shaafici lahaa raximah Allahu tacaala wa radia Allahu canhu: saxibtu suufiyata, culimmada suufiyadaan la saaxiibayo, Walam asdad minhum ilaa kelimatayn, laba kelimaan ka faa'iidaystay. Oo maxay tahay? Maahmaadan caadiga ah oo caamka ah, alwaqtu ka sayf, waqtigu waa seefaka, haddaada goynisaa ku goynaya. Tan labaad, idaa lam tashtaqil nafsaka bitaaca, haddaadan naftaada daacada Ilaahay ku shuqlin, shaqaladka bilmacaasi, naftu meel fadhiisan mayso. Xataa haddaa fadhidid way fekeraysaa, xagga maxaa soo qabataa, maxaa qabataa bay leedahay. Waa inaad nafta mashquulisaa adugu, waqtigana waa inaad ka faa'iidaysataa. Waqtiga tii laga hadlay, waqtigu shay qaali waaye. Marka bahalkaa dheelidiisa Ramadaan horta mamnuuc waaye. Ramadaan waa bil cibaado, bil daaco weeye. Maaha waxaa xataa anuu xusuusnahay meelaha qaarkood, hadda magaaladan magaalo weyn ba iska noqoto, reer kasta gurigooda iyo meeshaada u xiran wax quman arki maysid, laakiin tuulooyinkaa waxaa arkaysaa dadka waxa dhaqankooda dhanba bannaanka imaanaya, waxba la kala qarsamaya, waa daabiyad yara. Waxaan xusuusnahay waa rag leh 27-kii way caawo laadhuu dheelayo, laylatulqadarkaan raadinaynaa oo ugu soo jeedaynaa, caawa waan soo jeedaynaa laylatulqadarka. Haddaba xaqiiqa maaha, iska dheh, caawa waan soo jeedaynaa, waxaan u soo jeedaynaa habeen. Markaase waxay dheelayaan bahalahaas, waxay moodaan iska soo jeed kaliya wuxuu yihiin. Soo jeedkuna daacaa rabaa, in daaca lagu soo jeedaa rabaa. Waxaan leenahay laadhuu iyo turb iyo bahasha kale iyo game iyo belo dhan, hadda mobilka ku jirna, hadda wixii oo dhan, waxoo dhan waa wax loogu talagalay qofka muslimka in lagu shaydaanku uu ku xariirsanayo weeye. Waxoo dhan bannaan ka bar, naftaada bar inaad masaajidka ku daacaysatid, halkaas soo fariisatid, waaba la qabsanaysaa. Isagay rabtaa, meel kale ma rabto, meeshay baranaysaa, waa in nafta halkaa la bara. Marka waxaan leenahay lama ogola bisha Ramadaan in saa waqti Qur'aan akhris iyo daaca iyo cibaadada rabaa. Xukunkooduna saas buu sharci ahaan ku yahay.